Sharaabkii bay walaal cabeen. Inanku xoog buu u matagay inantu, laakiin wax yar oo matagaa halkaa xijaabkeeda dushiisa ku yaalay. Kafeteeriyadan waxaa la yidhi inamadan ciidanka madaxtooyada macmiil bay u ahaayeen, ma garanaysaa walaal? Waxbay ka cuni jireen halkaa markuu marayay kafeteeriyada.
Buuggaa lagu qoray waa la sii dhigay in adeer waxaan waa madaxtooyaday ka timid, waa Madaxtooyada kafeteeriyada yartu labadan qof.
Walaal.
May horta horta inantaynu dhegaysano.
Haa, walaal, haa, walaal,
Bal aamusa, bal aamusa.
Inantaynu Dhegaysano.
Aamusa bal inaad horta warka sida fiican u helnay.
Walaal, marka inantu kafeteeriyada inankan inamada ciidanka madaxtooyadu saaka markay meesha yimaadeen shilku ka dhacay markii soo qaraacaysay kafeteeriyada, inamadan ciidanka madaxtooyada walaal meesha markay yimaadeen markiiba waxay yidhahdeen kafeteeriyada hanaloo qaqabto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno dhacdadii foosha xumeed ee shalay ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Labadii ruux ee meedadkaha ee laga helay gaadhiga dhexdiisa ayay arrimo kale oo xasaasi ay kasoo dhacayaan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland si kala duwan ayay arrinkaa ay u kala falaqeynayaan, walow aynay natiijadii iyo baaritaankii weli ee saxdaha aanay kasoo bixin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska oo weli ku guuda jira baadhis aada u dheer. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa oon leeyahay, yaynaan ka hor dhicin oo yaynaan ka hor degdegin ciidamada bilayska ee weli ku guuda jira baadhistii. Wax kastaba waxa og waa rabbigee. Siday labadaa ruux ya ee meydka ah ee loo helay sidii ay waxa ugu dhaceen, waxa maanta og waa rabbigee. Dadku warar been abuura ayay meeriyihii ay wareejinayaan. Wararka been abuurka ee la wareejinayo meeriyaha laga daayo. Aynu ka warsugno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska oo weli hawshan gacanta ku haya ee baadhaya. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland argagax iyo amakaag ayay waxay ku noqotay labada ruux ee meydadkooga laga helay yaa gaadhiga dhexdiisa een weliba saxar aan qabin. Sida ay u dhinteenna Ilaahayunbaa og. Weli baadhistu way socotaa. Weli ciidamada bilayska ya iyo ciidamada CID da sirdoonku weli hawshoodii way wadaa, shaqadoodii way wadaa, weli may soo gabagabaysmin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yaa war nabadgelyada Ilaahay baa ilaaliye, innaguna intaynu dalkeena aynu ilaashan karayno aynu ilaalino, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska ee ammaanka u xil saaran, aynu la shaqayno, oo wixii nabadgelyo daraa iyo wixii dhibaatooyin wada yaa dhammaan qacan bira aynu ku qabanno. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland indhahooga oo dhan waxay ku jeediyeen ya kiiskan. Kiiskan waa kiis weyn. Ciidanka bilaysku ya dadaalkooga mahay hagran, way u hagar baxeen. Waynu sugaynaa natiijada ka soo baxda ciidamada bilayska, waynu sugaynaa. Labada marxuunna waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigoogu dhaafo, iyagiyo intii dhimatay ee muslimiinaba Ilaahay ha u naxariisto. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinaya ama aan u sheegaya inaanay degdegin, inaanay ka hor degdegin ciidamada bilayska, ay sugaan sida ay u soo saarayaan baaritaanka iyo sida ay wax u dhaceen. Iyagaa inoo faahfaahinaya ciidamada bilaysku. Laakiinse shacabkii yaynaan ka hor dhicin oo yaynaan wax aynayn ogeyn oo aynan inagu aynan aakhiradayna aynu turno. Ilaahay lama hortegayno. Dadka wararka been abuurka meediyaa wareejinaya, Ilaahay loo hortegi maysaan. Waxa ku dhacay idinkuma ogidin, laakiinse Ilaahay baa og. Labada qof sida ay u dhinteen iyo sida ay wax ugu dhaceen Ilaahay unbaa og. Cid maanta sheegi karta oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse ciidamada bilaysku way dadaalayaan. Yaan xukuumaddana la dhaliilin. Dad baan arkaya xukuumadda dembiga dhagada ka saaraya oo le xukuumaddaa ka dambaysa. Waxay xukuumaddu ka dambaysaa ma jirto. Xukuumadda laftirkeedu iyadaa kiiskan baadhaysa, sida wax u dhaceen iyadaa shacabka la wadaagaysa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dadka le xukuumaddu iyo waxaanbaa ka dambaysa, warwararkan been abuurkaad faafinaysaan ka daaya. Yaynaan ka hor degdegin ciidankeena, ciidankeena aan sugno. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Gaar ahaan barta TikToka oo arrinkan aad iyo aad loogu falanqeynayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Sharaabkii bay walaal cabeen. Inanku xoog buu u matagay inanta, laakiin wax yar oo matagaa halkaa xijaabkeeda dushiisa ku yaalay. Kafeteriyadan waxa la yidhi inamadan ciidanka madaxtooyada macmiil bay u ahaayeen, ma garanaysaa walaal? Waxbay ka cuni jireen halkaa markuu marayay kafeteriyada.
Macmiil Buuggaa lagu qoray, waa la sii dhigay in adeer. Waxaan waa madaxtooyaday ka timid, waa faran Madaxtooyada kafeteriyada yartu labadan qof.
Walaal.
May horta horta inantaynu dhegaysano.
Haa, walaal, haa, walaal, walaal,
Balaamusa, balaamusa.
Inantaynu dhegaysano.
Aamusa bal inaad horta warka sida fiican u helnay.
Walaal, marka inantu kafeteriyada inankan inamada ciidanka madaxtooyadu saaka markay meesha yimaadeen shilku ka dhacay markii soo qaraacaysa kafeteriyada, inamadan ciidanka madaxtooyada walaal meesha markay yimaadeen markiiba waxay yidhahdeen kafeteriyada hana loo qaqabto. Markiiba kafeteriyadii baa la qabtay shaqaalaheedii. Waayo waxay yidhahdeen kafeteriyada waxbaanu ka cuni jirnay. Xamse xalay caawa soo mayd ma aha, xalay maaha, habeen hore kafeteriyadu hor fadhiyo, had iyo jeer wuu iman jiray baa la yidhi. Marka inamadan ciidanka madaxtoofiyadu si khaasay kafeteriyada ugu ahaayeen macmiil. Cuntadaasay walaal ka qaateen. Cuntadii markay ka qaateen, gacantaa bidixda inantu waxay ku haysay shuwaarimadii oo reeri may cuninba, sharaabkii unbay cabtay. Inankuna gacan isteerinkuu ku hayay, sharaabkii unbay aduu inankan iyo inantani ku sumoobeen, ma garatay?
Haye.
Marka walaal ciddii ka dambaysay wallaahi dee Ilaahayba.
Sharaabkay ka shubteen marka Ma sharaab la shiiduu ahaa, ma mid cabitaan caadi ahaa?
haa Sharaab haa kala shiido walaal.
Sharaabka la shiiduu ahaa miyaa marka?
Mid moora Muu ahayn, haa walaal, mid moora muu ahayn.
Waa kala shiido kuwinay in adeer.
Kala shiidu ahaa walaal, oo sharaab la shiido.
Horta kuwiinay
Ayaa ku riday marka?
Horta
Gaadhiga ayaa ku riday, gaadhiga ayaa ku riday soo kaxeeyey.
Walaal, walaal, gaadhiga kamay degin walaal, walaal iga yar raalli ahow yalaxo walaal.
Waay, waay.
Gaadhiga kamay degin, gaadhiga kamay degin walaal, inankiyo inantu.
Haye.
Oo reeri adigu markaad macmiil leedahay waad garanaysaa meel kafay ama sharaab aad ka qaadato, waa loogu dhex keenay take away.
Meeshaaba lagu Gaariga gudihiisaaba lagugu keenayaa.
Take away.
Haa.
Take away ahaan baa walaal loogu keenay, ma garanaysaa?
Take away waaye, haa. Haye.
Walaal kuwiinay may furin inantu iyo inanku oo reeri shuwaarimadii may cuninin walaalo, waxay cabbeen sharaabkii. Shuwaarimadii inantu gacanta bidixday ku haysay, inankuna gacan isteerinku ku hayay midigta.
Waa character assassination waaye.
Gacanina halka dhexe boorsada dhexe dee qofkii gaari haysta uu garanaya buu sidaa gacanta ugu hayay.
Waa wax loo dhigay marka inuu meeshan cuntada ka qaataa la ogaaday.
Shuwaarimadiisiina waxay saarnayd boorsada oo reer cuntada.
Dhegaysta. Dhegaysta marka Meeshan madaxtooyada agteeda inuu wiilka cuntada ka qaataa la ogaaday. Kow, in wiilku meeshan cuntada ka cunaa la ogaaday. Marka meeshan waa wax loo sii dhigay oo la balangareeyey weeyaan.
Marna inaabti su-aalaan ku weydiinay iminka halkan goolada eeg.
Kuwiin, walaal, Kuwiinay.
Sug inaabti yara sug. Halka goolada eeg, meeshan kaabadu waa gurigii Cabdiraxmaan Faarax Suugaan. Marka dalcadda hoos loo daadegayo waa halkii Jigjiga Yare Cabdiraxmaan Faarax Suugaan gurigiisii waa halkaa halkaasaa la
Maaha walaal. May walaal, maaha walaal, maaha walaal, maaha, maaha walaal, maaha. Waxa weeyaan walaal, maad aragtay guriga madaxweyne Muuse Biixi halka loogu wasaaradda diinta iyo uqaafta? Qofkii arkay baa arkay. Meheradaha kasoo horjeeda halkaasi meel baa ku taal, adigu ma garanaysid. Waxa weeyaan walaal, wasaaradda diinta iyo uqaafta marka laga yimaado Jigjiga Yar ee jaamacadda Alfa lasoo dhaafo, Saba Hotel la yidhaahda halkaa ku yaal, goolad baa ku taala.
Dee gooladii waa gurigii Cabdiraxmaan Faarax Suugaan.
Halkaa walaal guriga madaxweyne Muuse Biixi Siirooga.
Waa kaabadii dee, waa kaabadii.
Alow, salaamu calaykum. Waar maahe uu kaadi kaabadii waxaasi ma jiraani.
Waa xarunta Waa balse waa xarunta UCID walaal, halka xarunta UCID looga laabto.
Waar waxay ku xigtaa Guriga waxay gurigii Abiib Timcaduul ahaan jiray bay ku xigtaa dee.
Haa, Abiib.
Walaal kuma xigto, way ka horeysaa.
Dee markaa kaabadii waa la dhaafayaa dee.
May, lama dhaafayo, lama dhaafayo walaal, lama dhaafayo.
Waa la dhaafayaa.
Waa halkii
Walaal waxa weeye waa
Waa halkii geerasku ahaan jiray inaadeer.
waa meheradaha cusuba walaal walaal Muuse Biixi halka looga laabto ma garanaysaa?
Waa geerashkii dee, waa geerashkii.
Muuse Biixi halka looga laabto yaa garanaya?
Inaadeer si fiican waan garanayaa Labadii daarood ee dhaadheeraa si fiican inaadeer waan garanayaa.
Garanaya marnaaye iska soco.
Okay, Muuse Biixi may labadii daarood ee dhaadheeraa walaal maaha, sorry walaal, maad aragtay?
Muuse Biixi iyo waa jaar inaadeer Yuusuf Cabdi Goobe gurigiisa.
Intaan la gaadhin goolada madaxweyne Siilaan.
Gurigiisa Yuusuf Cabdi Goboobe iyo xajaara iyo Muuse Biixi anaa kuu garanaya inaadeer.
Haa, Waad garanaysaa, ha. Okay.
Oganow, Gaboobe iyo Abiibtimo Cad waxa u dhaxaysa marka dalcadii yarayd lasoo korayo.
Marka waxaa jirta halkaa wado
Eeg, soo
May, dalcad maaha walaal.
Waa dalcad maaha.
Meesha dalcad maaha walaal.
Waa bahal yaroo sidaa inta marna hoos loo godo marna kor.
Way baaba'een dhagooy, waxaas ma yaala.
Waa ka soo horjeedka Saba Hotel.
In yar walaal, raalli ahow, maaha Saba Hotel walaal, waa meheradaha cusub ee wasaaradda diinta iyo uqaafta kasoo horjeeda, meheradaha
Inantaasaa garanaysa inaad eray.
Dee isuma dhowo.
cusub weeyaan.
Markaa maxaad Jigjiga Yar u leedahay? Isuma dhowe.
Maxaa Jigjiga Yar dee walaal, halkaasi waa isla Jigjigeen, waa shacabka
Ma Jigjiga Yar maaha inaad waa shacabka weeyaane.
Dee waa
Waa gooladii shacabka weeyaan.
Waa shacabka walaal.
Jigjiga Yar waa shacabkii. Dee halkan aad ka waxa la odhan jiray shirkaa la odhan jiray shirka.
May, shirki waa suuqiye walaal. Marka waxa weeyaan kuwiin
Waa gooladii shacabka inaad ma garanaya ninkaa.
Haya, bal muudka gala, muudka gala.
Ku soco.
Kuwiinay walaal, marka inanku
Inaa gabadha su'aalo weydiiyaan rabaa. Marka wiilku meesha biyuhu ka qaadan jiray cuntada miya?
Kafeteriyada haa, way ku xidhnaayeen ciidanka madaxtooyadoo dhan bay macmiil u ahayd baa la yidhi walaal.
Haye.
Anyway walaal, anyway, marka iminka sheekadan kolley inanka iyo inanta waa la sumeeyey.
Yaa iskale Maqaaxida yaa iskale halayidhi? Yaa iskale?
Walaal, aniga caawa waxaaba laygu yidho hablo Kulmiye ahaa iyo ay igu yidhaahdeen maqaaxida markii hore inan baa samaystay qurbaha ka yimid, laakiin hadda waa la kala iibsaday baa la yidhi. Hadda cidda iibsatay ma garanayo, laakiin markii hore inan bay igu tiri inani xildhibaanadii qurbaha ka yimid ayaa lahaa oo nacaawa wada joognay qolka meydka. Waxay igu tiri inan qurbaha ka yimid baa furtay, markii dambe inankii wuu iibiyey, cidda hadda iibsatay markaa ma garanayo walaa. Marka anyway, inanta cuntada iyo inanka takeaway ahaan baa loogu keenay walaal, wayna isku qornaayeenoo saacadda ayay isku saacad bay ku qornaayeen. Anigu markaan anagu family ahaan aanu saa u eegna, waxaanu isnidhi dee assassinationkan inankuun baa loo sameeyey, waayo inantan yari de waa inan yar inan yara.
Inantu way iska raacday Wiilkaas wiilkaa loo sameeyey amarka gabadhu
Haa, marka iyada wuu saameeyey, iyada wuu saameeyey. Ama laba laba qorshaa jira.
Asagaa loogu tala asagaa loogu talagala, asaa meesha loo dhigay Maadaama ay laba qof yihiin ay laba cunto ku dalbadeen ayaa la iskaga daray, iyadana lagu daray.
Laba qorshaa jira in laysyiri inankan haddaad waxan ku samaysaan inanta raad Haa, raadka inanta in raad raac la helo, in la istobgaraynayay oo laysyiri haddii inanta aad sii daysaan ood inanka qura sumaysaan iyadaa
Iyadaa sheegaysa waxay noqonaysaa witness. Maxaa idinka qaldan?
Amay amay Badbaadisaa, ha, inay badbaadisaa laga
faallo ka bixinaysa. Haa. Ama badbaadiso, dee qayliso, ileen inankan walaal waa loogu talagalay labada
ama way sheegi lahayd. Markaa labadaba waa la wada dilay, laakiin inanka lagu socday waa sarkaalkan.
Sarkaalkaa lagu socday.
Inanka Muhiimadu haddii cid assassination loo sameynayo oo cid la dilayo walaal, inankaa la dilayo. Inantu waa inan yar, godob may lahayn. Inanku waa inan ciidana sarkaala. Assassinationku hadduu cid ku socday, isagu ku socday, marka iyada wuu saameeyey.
Ayaduu saameeyey.
Ciddiina walaal yara Marka walaal Ya.
In adeer dhegeysta haddaba, waxaasi waxba kama jiraan. Waxaasi labadooduba Labadooduba shaqaale madaxtooyada bay ahaayeen.
Labaduu shaqaalay ahaayeen, laakiin madaxtooyada.
Waa balaamus, inantu shaqaale madaxtooyadaana may ahayn oo anaga hadda gurigii kan xaggay shaqaalaha inanta yar ku ahayd.
Hee.
In adeer shaqaale
Meel decoration bay haysato, meeshii decorationkana way ka tagtay.
Haa, decoration madaxtooyada may haysatay?
May walaal, may, meel barayfaday iska haysatay.
Horta inantan Marnaa ugu horta qolkii waxaan soo galay halkanay Maxamed Axmed Xiita. Horta inta inantana runta ka sheegaysa.
Inantani siday u hadlaysa, si fiican bay u garanaysaa kuwina.
Horta inanta horta marnay marnay horta Marnay adeero iga yara raalli ahow. Inantaa mar waxaa lagu sheegay inay isbitaalka ka mid ahayd, in reer hebel ay dhaleen, in madaxtooyada mar ka shaqaynaysay, laakiin waxa arrintoo dhan eeg iinfooganow, arrintoo dhan waxa la isku raacay in gaadhiga cuntada loogu keenay iyo cabitaanka.
Hello, salaamu calaykum.
Intaa waa la isku wada raacay gaadhiga
Waxaa saxa arrinkanaa saxa.
Runtaa walaal, inantu shicib bay ahayd.
Wiilkan Dhegaysta ilma adeerayaal, wiilkan in assassinationka asaga uu ku socday, maadaama la arkay inay qofi la saaran tahay, gabari la saaran tahayna, sidayna u badbaadin ama u sheegin meesha cuntada ka qaatay ayaa iyadana loo raaciyey gabadha. Marka amarku waa ku wada dhacay.
Absolutely, Sidaasay ku dhowdahay, sidaasay ku dhowdahay.
Sidaasay u dhowdahay.
Laakiin walaalo, anyway, hadda waa la baarayaa oo reer inanka iyo inantu way laakiin anigu waxaan la yaabanahay
Maxay ku tashteen? Waxaa ii sheegtaa marwoy, reerku maxay ku tashteen?
Walaal.
Maxay ku tashteen? Maxaa uga yaala arrinkan?
Walaal, waxba way ka baahdayo labadii family ee geeridu ku dhacday labadaba way walaal way ka baahdo. Dee caruurtaadiyo intay dhaqaaqeen haddana meydkoodii uun lasoo helay. Walaal, waa min subxaana lama garanaysaa.
Waa sax.
Marnaay war ma idin siiya haddaba in adeer anigu war ma idin siiya.
Ilma adeer, u kaadi wax yar, wax yar.
Nimanka kuwiina inta
Dhegeysanaynaabti.
Inaadeer haddaba dhegeyso.
Daaya Maanta dhan baad celcelinayseene, daaya ha hadlay, hadal inaade.
Qofka ibni aadamka Ilaahay caqli buu ina siiyey. Qof ma jirto inta cunto loo keeno gaariga dhexdiisa lagu siiyo iska dhintaa ma jira inaad ma fahanti.
Dadkan inta lasoo waxaan la siiyey ooy dhinteen baa gaariga lagu soo qaaday, meeshana waa la dhigay. Inaadeer, waxaani macquul ma noqon karto.
Taasaa la yidhi. Midhkaasaa xaqiiqa la sheegay.
Qofkan uu ka baxa Inaadeer, qofku wuu ka bixi karaa sakaraadka, gaariga waad ka degaysaa inaadeer markuu sakaraad ku qabto, ma fahanti? Marka ma aha arrintan markay soo dhammaysteen waxay ahayd tallaabo gashato, waayo eeriyadaba
Furlayn lahaa, albaabkuu furi lahaa, wuu iska tuuri lahaa gaariga. Waxaa ku sheekaynaysaa.
Please, Aniguba waan aamusanay.
Waa bal ilmaadeere, waa bal ilmaadeere, waa fogaan aragoo inaad yara suganaan, bal xogto inaad waa inaad yara sugnaan taan inaku familigayga runtaan kuu sheegay inaad
Baanukaadi boqorka inaadeer Inaadeer u kaadi waxba kama.
Hadday tahay markii koowaad jeerka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu saaxiib maamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanla Cabdiweydina sidaa yahe, fi amaanillah.